Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan lagu soo dhaweynayay bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo lagu wacyigelinayay bulshada laguna xasuusinayay faa'iidooyinka bishan ay leedahay iyo wadiiqooyinka toosan ee la doonayo in loo maro cibaadada iyo dembi dhaafka ay bishan barakeysan ku suntan tahay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad shacab ah oo dhegeysanaya wacdiga iyo waanada culimada. Sheekh Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa culimada wacdiga waday ayaa sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah si uu u haleelo wanaagga bishan barakeysan.
Waxaa kaloo muhima acmaasha faadilada ah ee fadliga badan ee Ramadaanka dhexdiisa munaasabadda gaarkaa la leh ee fadliga weyn uu ku soo arooray inuu qofku aada ugu dadaalaa loo baahan yahay. Bisha lafteedu bilahaanteeda, fadligu bilahaanteeda keliya ma ahee, waa qofku inuu dadaalo. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Qofku markuu asagu qof dadaalaya yahay ayay raxmadda Ilaahay u dhowdahay. Waxaas fadliga oo dhan inuu la yimaado asbaabteedii, inuu asaga laftiisu la yimaadaa loo baahan yahay, inuu la yimaadaa loo baahan yahay. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofku inuu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Qur'aankii akhrintiisa ayaa ka mid a waxyaabaha bishaan Ramadaanka in lagu dadaalo loo baahan yahay. Ileen Ramadaanku waa bishii Qur-aanku soo degay, waa shahrulqur'aan, in lagu dadaalaa loo baahan yahay.
Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdixafiid ayaa sheegay inay muhiim tahay in bishan barakeysan sadaqada lala baxo.
Arrintaa marka nabigeenna inaan kaga dayanaa loo baahan yahay. Ajir aad iyo aad iyo aad u fara badan baa laga helaya. Sadaqaduna sideedaba waxyaabaha naarta Jahanama looga badbaaday ka mid tahay. Waqtiga mawsimka Ramadaanka ajirada waa la laablaabaayo, waa la badiyaayo, aad bay u fadli badan tahay. Dadaalka nabigaad ka garanaysa.
Doctor Cabdulaahi Ibraahim Faarax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah inta lagu jiro bisha soonka.
Ikhtisaasaadka ay leedahay bishaadi waxa weeyaan bishii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa Qur-aanka uu soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat alqadr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan. Marka waa bisha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray, uu soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii Ramadaan gaara oo Jibriil baa yidhi ninkii Ramadaan gaara oo dembigiisa aan la dhaafin naarta Ilaahu ku fogey. Nabiga waxaa la yidhi aamiin buu yidhi. Markii la weydiiyena saasuu u sheegay. Marka waa bil marka mudan inaan la dayicin.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.